Sir iyo caad la'aan buu ku galay, sir iyo caad la'aan iyuu ku galay, hoos iyo guud buu ka eegi, dusdus iyo doc ka yeedh buu ka ilaalini, eexo la'aan buu ku galay. Waa alla yaqaan ee xigto yaqaan ma aha. Waa qof Ilaahay yaqaano ee ma aha qof xigto yaqaan ah. Kana ii dhow, kana ree hebela.
Ankar halkan maaha ankar de buugga Waqti hay nagaga lumin.
Horta hadalkan kusoo dhigaya. Waan kusoo dhigaya walaale. Waxa weeye taasi horta waa qodobkii, waa 51-kii aad sheegteen. Okay, adiga 51-kaaga dib ugu noqonaya. Bal eega oran si kastaba waan idin ogolahay.
Maya, annaga beeshka raggaa rabna haa.
Eeg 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 eeg.
Waa rag wax la yidhaha kama hadlaya dee.
Waa maxaa rabtaa, Sultan Cali?
Waxaanaad rabtaan maxay tahay? Raggan ka hadlaya maxay uu sheegay?
Bal dhegeyso ninka su-aasha rabada, horta dhegeyso.
Wabal joog horta, ninkan dib u boodboodaya waxay isaga dadka dhegeysanayaba. Halkii iminka aad ka hadlaysay aad lahayd soo dohday iyo waxaabaa ku qoran inaad yar bal meesha dultid halkii soo dohda iyo
Sodoh kumaba qornaba walaal, may maqlaysaa ololow?
Waa kii imika.
Sodohdan idinkaa iska abuuranaya. Bal waa kan buuggii waa hor yaallaaye. Qodobku ku qoran eeg.
Buugga gacantaada ku haysataa inaad way ku qoran tahay buugga, way ku qoran.
Idhegeyso ololow. Ololow, idhegeyso. Xeerka Ciisuu wuxuu leeyahay dhegeley wax la yidhaahdo. Dhegeley maaha farqadaa iska teg, xalkaa iska teg maahan. Waa dhegeley kasta way ku qoran tahay meeshan. Eeg, dhegeyso: dhegalayda guddida u taalla, dhegalayda ummadda u dhaxaysa, dhegalayda dhulka dadka iyo gallimada u dhaxaysa ama u taalla, dhegalayda badbaadada iyo deegaanka. Eeg, waxaan kaa rabaa dhegalayda ay tahay. Eeg, 50 haddaad rabtid waa kan 51 soo maahan?
Markaa Eeg, iminka khudbadaadii hore maanta aad sheegaysay buugga wax ku qoranba ma ahayn, waa waxaad adigu nooga sheekeynaysay.
Waar bal isuga, waar bal muudkayga yara gal, muudkayga yara gal, hadal baan haysaay. Waxa weeye, eeg, 51 baan kuu tegayaa. Waa dhegalayda waa ka 51, waad aragtaa sax? 51 waa kaaga fogeynaya weliba. 51 laynkiisaanu soo raacaynaa. 51 maxaa ku qoran? Dhagalayda badbaadada iyo deegaanka. Eeg, waa dhagalayda badbaadada iyo deegaanka. Niman yahow, yaan waxani dhagalay dhagalay buu u xisaabsan yahay.
Okay, waad mahadsan tahay, waad naga qancisay. Waxaad noo sheegtaa
Eeg, waa dhagalayda dhaqanka. Haddii laga hadlo xataa hoos haddaan u degno, waxay noqonaysaa dhagalayda sargoynta. Waa 52. Waa sargoynta iyo saami qaybsiga.
Okay, su-aashu waxay u dhacaysaa Okay, su-aashu waxay u dhacaysaa, ilaa adiga haddeer diidaye, ninka ragi hadduu nin u tago, xeerka Ciise muxuu ka qabaa?
Halkee ku qoran tahay? Ii sheeg.
Soo buuggii xeerka Ciise ma haysid?
Waa kan buuggii xeer Ciise ku hor yaalle. Bal qodobka ii sheeg, ilaan adaa afkaaga ka hadlaye.
Muxuu ka qabaa? Hadday laba nin isu tagaan
Lahaaye khaniisiin waa la heli karaa, muxuu ka qabaa baa lagu leeyahay. Faham
Buuggan xeer Ciise khaniisba kamaba hadlayaba. Dadku waa dad muslima walaale.
Mirta uu hadalka soo horreynaya.
War wax yar.
War nimankan niman isku tagay iyo balaayo wax maxay uga shakeynayaan de waxaas nagama daaya.
War meeshani maaha Abaarso ninka Somalilander ugu qorantaw, waxani waa dastuur.
Maya, war ankaro yarjug, war wax yar dhegeysi maadeer.
War arkarow, anuu eg, anuu hal su'aal
Bal ninkaa caana madaashe Ciise kale aan siina, bal ninkaa bal inuu
War bal horta hadalka na soo hordhig. War niyo waxaan meesha baan uga degay na dhaadhaafinay.
Ay, bal yarsi.
Waa hadal caawa dhan dad ku jirtaa, kolba su-aal ma xataa dhiibaysaa.
Ina gubeed. Dee niyo su-aashaan waan qabaa, waxay tahay war ankar ma dhawad xeerarka waxda akhriyaysay in dumarku iyo raggu dhaxalka ay siman yihiin, diinta islaamkuna Ilaahay ma siibin. Haddii dhegeyso magtana saasoo kale ateene.
Ay had eeg saa
Sidee la isku waafajinayaa xeerkan Ciise iyo muxuu ahaa qodobkan ah in dhaxalku
saa kuma odhan. Adalow, saa kuma odhan. Hadalkayga waa qalad fahantay. Waxaan ku idhi xeerka Ciisuhu wixii dhaxalka ah, haddii uusan odaygu dhalin wax rag ah, gabadha lama dhaxli karo. Waxay xaq u leedahay in la siiyo wixii xeerku u gooyo.
Laakiin sidaa uma dhihan boon oga diinta saa marka hore uma Tan imika waad ku saxan tahay, tii hore saa uma dhihin laakiin.
May eeg iyo dhegeysa.
May dhaxalkii baad sintay, dhaxalka way siman yihiin baad tiri.
Maya, hadduuna wiil jirin de waa xaweyse way qaadanaysaa cid ka dambaysa dhaxal ama caruurteeda qaadanaya de waa sax taas.
Yar suga. Ha, marka lama duudsiin karo xaqii aabaheed oo nin kala.
Olol yar ballaari,
Iminka hadda aniga haddaan dhinto oo gabadhayda walaalkay ma dhaxli karo, waa qalad diiniyan, waa qalad dhaqanka Soomaalidana waa qalad in gabadhii in xaqeedii la qaato oo la yidhaahdo waxba kama jiraan, waxaan waa dumar in la yidhaahdo. Waxaana waa dhaqan, waa dhaqanka gobta. Diiniyan hadday gabadhu xataa aanan waxba loo ogolayn oo diintu aysan waxba u ogolayn oo aad caddaynaysaan oo daliilkii aad haysaan, annagoo raacayna taas
Bal kaalay.
Waaye muud
inaanu gabadhiina xaqeedii siinaynaa.
Muud ii yargal, halkaa ninka su-aal buu kala soo baxay, waana buuggii Ciise. Ku soco ololow.
12 xalaa, 12 laxaad ayaa la siin karaa gabadh yaroo la kubsaday. Buuggay ku qoran tahay. Buuggan waa adu wada gigidiyeysa, qaabkaa doontaad u dhigaysaayo, wixii kalaad naga tusaysa, laakiin buuggan agtaydu yaalla, habeen dambaan soo sawiraya laftarkiisa moogta wili Ciisaa haysta.
Way ku qoran tahay, waxyaabo badan baa ku qoran oo arkay oo aan mataqaanaa imikadan ku arkay. Imika halkaa gabadh yar oo 12 jir haddii la kubsado oo nin geel lahayn, 12 laxaad baa la siinaya.
Maxay tahay laxdu?
Islaamka halkay kaga qoran tahay? Dee waa ariga.
Oo ma gabadh la kubsadaa 12 la siinaya? Waxaas waa qalad.
Maya, eeg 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 eeg, waa qalad. Waan ku saxayaa, 12-kaa laxaad way jiraan, laakiin waan ku saxayaa. Okay.
Haye, way ku qoran tahay. Waa arkay.
Waa yaro qalad. Xoolaha magta lagu bixiyo, xeerka Ciisaha wuxuu ogol yahay geela. Okay, sabab 12-ka laxaad ay meeshan u soo dhex galayaan waxa weeye, haddii uusan qofkaasi haysanin wax geel ah, waxa geela bedeli karo ma aha riyaha, ma aha lo'da, ma aha dameeraha. Waxa bedeli karo waa 12 laxaad hashiiba. Calaa hashii waxa lagu bedelayaa 12 laxaad oo ida ah. Idaha sababta loo doortayna waa mawduuc kale oo wuxuu ka hadlayaa qaybta xoolaha. Neefka hasha ah ha, neefka geela ah ha, neefka geela ah laguma bedeli karo sac intii lasoo qaado.
Waayahay. Imika taas waa run baa tiri. Haddaba,
Lama odhan karo sacanaa bedelayo.
Ankarisug, haddaba farqadiisa hoose waxaa ku qoran gabadhu haddii ay qaylido magdhow bay leedahay, hadday qaylin weydana magdhow ma leh. Eeg, joog caadi aanu eeg.
Hadday qaylido magdhow leedahay, hadday qaylin weydana?
Hadday gabadha la kufsado oo ay qayliso waxa ay leedahay magdhow, haddii ay aamusto ama aan la ogaana
Maxaa laga wadaa markaa?
Waa lagu jacburo.
Waxa la dhahaa
Markaa maxaa laga wadaa?
Ha, okay.
Xayn gogola, xayn gogola, xayn gogola maxay tahay?
Okay, waan kaa qancinayaa taasna, waan kaa qancinayaa si yar fiican isku
Bal halkaa dul istaag.
Way ku qoran
dhegeysano.
Sidaa aan isku dhegeysanay markaa isku dhegeysanay.
Way ku qoran tahay.
Ha, waan kaa qancinayaa, waxaana siinayaa caanamadaashan siinayaa.
Way ku qoran tahay.
Saasay ku fiican tahay.
War wax yar dhegeysta.
Ha, caanamadaashan siinayaa, si yaroo wanaagsan baa hadda u wadaan bahasha. Caanamadaasha qodobkaasaan ka jawaabaya, adaan kaaga baxaya, Xasanna waa lasoo saaraya.
Yara sugan kara, way ku qoran tahay buugga soo maa waxaan kuu sheegay?
Xayngogla way qoran tahayba, waaba dhegalayba.
Okay, ku soco.
Waa article. Okay.
Ku socday mayan annaga dhegulo ma garanay, laakiin buugga say ugu qoran tahay.
Dhagaleeda maxaa laga wadaa horta?
Ma garayno dhegalada iyo
Anaa ni fahansiinaya, muudkayga yara gala niman yahow. Dhegalay micnaheedu waxa weeye article, waa article.
Qodob weyn. Qodob.
Waa qodob. Af Soomaali ahaan haddaad ku rabtaan waa qodob. Qodobka wuxuu ka hadlayaa waxa iyo waxaas. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa shayga iyo shaygaas. Okay, dhegalay waan isla fahanay, waa qodob. Okay, xayngogla gabadha la yidhi hadday aamusto iyo hadday hadasho waa labada aad iminka hadda meesha taagan. Gabadha way aamustay lagu leeyahay waa gabadh intay iska asool doonatay, aan war laga qabin, habeenkii nin intay iska raacday, iskala soo tumatay, gurigeeda iska tagtay oo iska aamustay oo iyadu raalli ka ahayd.
Way ogoshahay wey macnaheedu soo maaha hadday aamusto.
Way Ogoshahaa laga wadaa, waa naag iska ogol. Marka xeerkii Ciisihii ma caddaynayo, waayo anagu goobjoog uma nihin, uma hadli karno. Gabadh intii caawa soo gashay habeennimadii ma odhan karno xagee ku maqnid, waa la weydiin karaa, laakiin nin baa kula soo seexday wax la weydiin karaa ma aha. Waa ceeb.
Laakiin diinta Karbaash bay ka qabtaa. Qofka
Ha, waa la karbaashi, waa la dili markay iyadu sheegto. Hadday iyadu hadasho, markay way dhawaaqday lagu leeyahay, waa hadday hadashay tidhaahdo waa la ikufsaday, waa la ixoogay, mag bay leedahay. Laakiin haddaanan warba laga qabin, iyaduna ay sheegin, markhaatina ayna wadan, ayba soo hadal qaadin, war imisa la dhoodaa, imisa la wasaadee? Habeen kastaba af Soomaaligii baad iyo naga xumaynaysaan. Habeen kastaba qaar isku ogolo hawsha. Arbal muudkayga yara gal dee, hadalkaan dhigeen nin baan u jawaabayay, muudkayga yara gal. Habeen kastaba imisaa raalli ka ah? Qaar lacagad la siiyo iyo qaar aan lacag la siinba waa jiraan.
Inaga daa kuwaasoo Ciisaha buugga xeerka Ciisuhu wuxuu ka qabaa waxa weeye lacag baa la siinaya, xoolaha la siinaya, waa lalaluushaya.
Ah, okay. Bal muudkayga yara gal. Arbal muudkayga gal. Arbal muudkayga hadda qofkan muudka naga saar.
Maya de waxuu ku weydiinaya maa la laaluushayaa buu ku yidhi. Eeg, fah ninka horta hadalkiisa.
Waar maya, gabadha aanan hadlin, hadalkayga fahma, gabadha aaban sheeginba. Iminka gabadh baa iska baxda fiidkii, caawo dhan nin bay iskala socotay, saaxiib ay ahaayeen, raalli ay ka ahayd. Gabadhaasi maba hadlinba, see xeerku u qabanayaa dee? Gabadha aamusana lagu sheegayo waa tan aanan hadlinba ee waxba sheegin ee hawlaheeda iska soo. Ma waxaa la odhanayaa gabadhani may hadlina, nin bay la socotay oo ninkaasi uu kufsadaye, magha laga qaadaa la odhanayaa? Iyo caddayn ku hayaa meesha imaanayso. Waar iyadu ma sheegtay? Maya. Gabadha hadday ku tara ani layma wasin, maxaad odhan?
Xaq baad ku leedahay? Kuma qabsan kartid. Marka
Hadday sogol yihiin waa caadi, soo maaha Ankaro?
Marka hadday gabadhu iyadu ogoshahay oo aanan la ogeyn, haddii la ogaado xeerka diiniyan baa laga marayaa. Labadaa qofa ee maxaa la dhahdaa ee sameeyey macsiyada, diintu waxay ka qabto, qodobkay ka qabtaa laga marayaa ama waa la jeedalinayaa hadday diintu u goyso.
Dee Haye, laakiin qodobka Ankarow, raalli hawo, waxaad gundhigu ka dhigteen hadday hadasho. I dhegeyso.
Hadday hadasho waxaa laga hadlayaa waa gabadha la kufsado.
Eegta la kufsaday hadashay, weyba hadashayba, laakiin gabadh sinaysatay Dhegeyso inaad eeg, gabadha qayliday waa waxbay sheegtay, laakiin gabadhan waxba sheegine, saqajaamada markii horeba ahayd qarsatay.
Tan kale ee haddii la kufsado kuma jirto.
Marka xeerku wax ma sii faahfaahin, waxa ma sharxin. Marka haddayba wixii marka xeerku wuxuu odhanayaa wixii lagu heshiis yahay dee waa iska caadi, waa daahir yaa shamis miya?
Maya, eeg.
Sida war Ankarow, Ankaro, wax yar, wax yar naadir.
Saasa.
Wax yar naadir.
Waaye caanamadaashaan u daynayaa, war bal caanamadaasha qaado.
Hadday hadasho hadday hadasho 12 xalaad bay laxaad bay leedahay diinta Islaamka ku sheegtay.
Weliba War salaamu calaykum.
Haddayna hadalna dee waa saasa.
War
Hada waa qalad, moogtahay, waa qalad.
War salaamu calaykum. Walay maqlaa? Warnimay, wax badan baan ku jiray oo de kolba muudkoona aan ku jiraa, hadalkana in la qaybiyo wax ka wanaagsan ma jiro. Niman yahow, xeerkan Ciise ma waxaanu ka dhiganaa diin oo xeerkani diiniyan miyaan u qaadanaa mise dhaqamiyan baan u qaadanaa? Haddii ay xeerkan Ciise diiniyan aan u qaadanayno, diinteenna xaniifka maxaa nooga ba'ay? Haddii ay tahay war xeerka Ciise waxaa ku jira waxyaabo diinta waafaqsanayn, 24-ka yacni jeer aan soo hadlayno haddaynu ka hadalno wax diinta liddi ku ah, eg waxay odayadu qeexeen, anugu sida aan maqlay, walaalkay Ankarna sibuu maqlay, 80% xeerka Ciisaha wuxuu waafaqsan yahay diinta, 20%-na maslaxadda wakhtigaas iyo wadcigaa jiray ee ummaddu ku noolayd baa la waafajiyey.